Waa tahay saaxiibayaal, heeskaasi qeybaha dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaad ku maqli doontaan. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ka hadlay haniraade dilkii loo geystay Allah u naxariistay taliye Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo ahaa taliyihii 24-ka Oktoobar oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay inuu jiro isku milan ciidan iyo cadowga, taasina ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay halista soo hortaagtay inay keento marxaladan dagaal ee haatan lagu jiro, wuxuuna ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si loo helo marxaniraade xogta dhagarqabayaasha uu ku sheegay Al-Shabaab. Waxaana ognahay, ayuu yiri, xilliga lagu guda jiro maanta waxaana kala soconayn cadowgii iyo ciidanka ayaa isdhexgalaya, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka gudihiisa ay ka imaan karto, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidanka. Isagoo hadlaya ayuu wuxuu yiri weli xog dhab ah lagama hayo, waayo ninkuma ciidan uu ahaa misene qolo kale oo ku dhex jirta ciidanka ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dilka loo geystay taliye Nuur Farey, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo geesi ah una soo shaqeeyey qaranka. Nuur Farey wuxuu ahaa nin aaniraade muddo ciidanka ku dhex jiray oo geesi ah, waxaana ka xumahay, ayuu yiri, dilka loo geystay. Marka uu wareysi uu bixinayay Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga. Allah u naxariisto taliyihii hore ayaa goortii la dilay ku sugnaa xerada guutada Cumar bin Khadaab. Ninka dilay ayaana kasoo dhex baxay ciidanka, wuxuuna ku libisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii la socday taliyaha la dilay ee guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidankii xerada ku sugnaa ayaa ciidanka wuxuu ahaa xerada ku sugnaa Cumar bin Khadaab oo aanan is aqoonin ayuu ka faa'iidaystay ninka dilay, ninka dilka u geystay taliye Nuur Farey. Aaniraade Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo ahaa sargaal qaali ah, wuxuu haystay tababaro sare oo Turki ah, Talyaani iyo sidoo kale dalal kale, waana mid aaniraade si fiican ugu soo shaqeeyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin. Waa tahay saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa Uganda ku casuumay inuu yimaado magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Coosey.
War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray kulan ay wada yeesheen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda, oo booqasho hal maalin ah shalay uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhegiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana ay ka wada hadleen wadahadallo miro dhal ah oo quseeyay ammaanka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda Amniga ee gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxyaabihii diiradda ay saareen kana soo baxay kulankooda waxaa ka mid ahaa in labada madaxweyne ay si wadajir ah u soo dhoweeyeen bilaabashada howlgalka cusub ee AUSSOM. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey dardargelinta taageerada caalamiga ah ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga ee Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliya iyo Uganda ayaa sidoo kale isdul istaagay is-afgaradkii iskaashiga difaaca ee ay labada dal kala saxiixdeen, iyaga oo faray hay'adaha ku shaqada leh in ay dardargeliyaan dhaqangelintiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dhiggiisa Uganda soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, isagoo casuumaad rasmi ah oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho u fidiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Dhiggiisa madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celiyey booqashadiisa, isaga oo dhanka kale aqbalay casuumaadda rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay, taasoo ku aadan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa tahay saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ayaad dhegeysanaysaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay safarka uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay hadalhayn ka dhalatay safar la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaano ee maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxaa maanta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhowaan uu tegi doono magaalada Laascaano, safarkiisuna uu ku qatomo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in markaasi safarkiisa aan lagu colaadinaynin maamul gaar ah laguna kala fogeynaynin ummadda Soomaaliyeed.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood. Haddii waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Ka wada shaqeynaya OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugaan ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo xilligii loogu talagalay. Waxaan sacadayaa inaan diyaar u nahay sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaano diyaar baanu nahay. Waana uga mahadin kale Niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimada aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xiliyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad ay ama sharafteeda taabanaya.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Faaqidaad aaniraad ee barnaamijka Bandhiga ee Hiiraan Weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolada dalka, sida uu ku waramayo Cabdiyare.
Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Fartaag ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay dalka laga sameeyay. Si gaar ah waxa uu kaga hadlay dagaalada ka socda qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in madaxweynaha uu qaatay tuutaha dagaalka, islamarkaana looga baahan yahay in qof walba uu u diyaar garoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka Amniga ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta sugitaanka amniga caasimadda iyo deegaanada kale hoos yimaada inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu tilmaamay in Al-Shabaab ay faafiyeen sawirro been abuur ah, iyagoona deegaanada qaarkood ay sheegeen inay la wareegeen iyagoo aan gudaha u gelin. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto dadka faafiya wararka been abuurka ah.
Dalku waad ogtihiin waxaa ku soo xadgudbay kooxda khawaarijta ahayd ee diinta islaamka weligeed ku been abuuranaysay. Saad la socotaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan ayay meelo badan oo dalka ka mid ah ku soo xadgudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii ma taqaannaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oy tahay, isagana uusan dheg jalaq u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii la lahaa oo ahaa in lasoo afjara nimanka khawaarijta ah. Ood og tihiin xukuumadda dan qaran inay ku dhawaaqday in la gelayo dagaalka badambeys. Mahadsantihiin baanda waqtiga aad noogu yar. Xukuumadda dan qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse, isagana uu ku dhawaaqay in si ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaar garoobay. Maxaa marka munaasabadan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan propaganda messa di guerra.
Waa tahay saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aaniraade barnaamijka Bandhiga ayaan isa soo gaarnay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo Puntland ay ku qaadayso Daacish. Warkan ayaa ka soo baxay sida aaniraade wararkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu beegsaday kooxda Daacish laba meelood ee ay ku sugnaayeen. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay fuliyeen diyaaradaha aaniraade ee dagaalka ee Imaaraadka Carabta, laguna dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyn kale ayaa ka dhacday laba goobood oo ka tirsan Doka Miraale, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntan waxaa fuliyey saaxiibada dowlad aaniraade saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland.
Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad oo ay weli isku hayaan ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Dowladda isku dagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Daacish ee ka socdo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxayna horay sidan oo kale duqeymo uga fuliyeen aagga Calmiskaad. Duqeyntii ugu dambeysay ee Imaaraadku uu dhowaan ka geystay deegaanada lagu magacaabo Darar Madoobe, waxaana lagu dilay 12 ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale lagu gubay gaari xamuul ah oo ay adeegsanayeen kooxda. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah diyaaradaha duqeyn aan iraade diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, kuwaasoo khasaare kala duwan gaarsiiyey kooxda Daacish. Waa tahay saaxiibayaal, halkaas ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga oo idila socodsiinaya anigoo ah Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama. Waxaa farsameynaya Maxamed Xasan Cuusey. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.